Kulankan shahaadooyinka aqoonsiga lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a ganacsatada degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaanu si qoto dheer uga warramay ahmiyadda ay cashuur bixiyaasha ugu fadhiyaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ka dhexeeya ganacsatada iyo Wasaaradda Maaliyadda.
Waxaan ugu magac darnay kulamadan, kii ugu horreeyay Axmed Dhagax buu ka dhacay, kana waa kii labaad. Waa maalinta bogaadinta cashuur bixiyaha. Halkii aynu cashuurun ka qaadaynay, wasaaradda maaliyaddu halka ka lahayd un cashuurun keena iyo gaadhi waddada la joojiyo, in la idhaaho ugu yaraan horta waa ku mahadsantihin. Qodobkaasi waa waxaan isleeyahay waa qaabkii aanu shaqada u wadnay ayaynu doonaya inaan wax ka bedello. Iminka haynteenna iyo qaabkaynu u soo shaqaynayna marka aynu dib u eegno, waxaa la yidhaha haddii aynu cashuurta lagu saleeyo qaansheegtu sito, lacagta la bixinaya waxay noqonaysaa lacag badan. Markaa sidaas awgeed markaynu rate-ka waxba lagama bedelo, laakiin qiimaha marka la eegayo, qiimaha aad baa ay dowladdu ugu naxariisataa oo qofka qaansheegta looguma cashuuro. Tusaalahaan shayga $1 qiimihiisu yahay, markaynu cashuurayno waxaa loogu cashuuraa 30 senti ama 40 senti inuu yahay. Markaa taa macnaheedu waxa weeye cashuurtii ay ahayd sharciga in la bixiyo marka horeba horta wax ka yar baynu bixinaa. Waxaanayna qarsoonayn oo aynu ognahay haddii aynu doonayno maalan cashuuraha berrigoo kale inaynu xoojinno, waa run oo waan idinla qabaa in ganacsigu markuu khasaaro dee aan cashuur laga qaadin, laakiin waxay nagu adag in la idhaaho qofka markuu sanadkii dhammaado, haddii iminka ganacsatada la idhaaho bal xisaab xidhadeennii keena, inay waaxda u keenaan way ku adagtay dadkeennii. Haddii markaa si aan u garto oon ugu qanco inaad khasaartay, dee waa inaad xisaabtii tusto, xisaabtii khasaarihii faa'iidada iyo xisaab xidhkaagii waa inaad ugu yaraan aad tidhaaho waa kan. Laakiin haddaad ii timaado tidhaaho waan khasaaray, laakiin macluumaad aadnaad isiin oo wixii kaa galay, wixii kharash galay ganacsiga, wixii kaaga soo baxay markaad kologeyso, wixii khasaaro kula socday aanan arag, oo dee tira ah oo nambaro oo lacag ah, dee iskagama kaa dayn kara uun. Marka waxaanu ku shaqaynaynaa qaab ah ganacsatadii mar haddii aanay soo gudbinayn xisaab xidhadoodii, ha la qiyaaso. Haddaad markaa diyaar u tihin inaynu qiyaastaa ka baxno, annana diyaar baanu unay, oo waxaan aaminsanahay dowladdu inaanay waxba ku waayin, inay wax ku hesho mooye. Ta ah inaynu adeegyada dowladdu ay qabato aynu xoojinana waa waajib sharci oo saaran, inaynu shirarka iyo kulannada ganacsatada iyo wasaaraddu inay bataan waa daruuri. Waa barashadu waxay keenaysaa in la isbarto, waxay keenaysaa in la is aamino, in la arko qof kastaa idinkuna xaaladiinna, annagana xaaladeeda.
Maxamed Nuur Axmed, agaasimaha waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bogaadiyey ganacsatada degmada Maxamuud Haybe sida ay ula shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Waxaanu doonaynaa annagu ka wasaarad maaliyad ahaan ganacsatada inaanu la yeelano xidhiidh dhow la yeelanno. Sababtaanu imanka preparationkan u samaynaynaana waxa weeye qof kastoo ganacsada ah oo qarankan Somaliland ka midi halka uu dalka kaga sugan yahayna in la ogaado, waxyaabaha uu la kulmayna in la ogaado. Haddaanay horu jiri jirin, hadday dhacaysaayo tinkaa iminka laydin siiyey ayaa mas-uuliyadda koobaad qaadanaya. Reportkii qofka oo dhammaystiran cashuur bixiyaha ah, wax kasta oo ku yimi iyo wax kasta oo uu doonayo, taasaa suurtagelinaysa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka aqoonsiga cashuur bixinta agaasimaha guud wasaaradda horumarinta maaliyadda ku guddoonsiiyey ganacsatadii kasoo qayb gashay kulankaasi.